Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta u fadhiistay dhageysiga iyo go'aanka gaarista dacwad loo haystay afar askari oo ka tirsan taliska guutada 11aad qaybta 40 ee ciidamada dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed. Maxkamadda ayaa saddex ka mid ah eedeysanayaashaas ku riday xukun dil ah, halka kan afraadna ay maxkamaddu ku xukuntay 3 sano oo xarig ah. Eedeysanayaashan oo kale ahaa Maxamed Cabdi Muuse, Maxamuud Cali Maxamed, Kaahiye Aadan Guure, saddexdaas eedeysane ayay maxkamaddu dil toogashaha ku xukuntay, halka kan afraad Ismaaciil Hilowleh ay maxkamaddu ku xukuntay 3 sano oo xarig ah. Haddaba guddoomiye ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowlad goboleedka Jubbaland, Gaashaanla Dhexe Bashiir Maxamuud Xareed, ayaa faahfaahiyey, hadalkiisina sidan ayuu u dhacay.
2022. Ujeedda xukun maxkamadeed. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jubbaland waxay ku dhawaaqaysaa xukunka afarta eedeysane ilaalinta ay u soo gudbisay. 1, Maxamed Cabdi Muuse, 41 jir, ina Khayro Maxamuud Cali, ku dhashay Dhoobley, ka tirsanaa xoogga dalka Soomaaliyeed, inuu si ula kac ah uu dil xabadeed ugu geystay marxuum Yuunus Barre Buuley oo ka tirsanaa xoogga dalka Soomaaliyeed. Dilkaas oo dhacay taariikhdu markay ahayd 24-tii bishii shanaad 2020-ka, saacaddu markay ahayd 11-ka saac ee galabnimo, ciidanka dhufayska uu ka deganaa. Marxuumka wuxuu ku riday saddex xabadood oo laba jeer ah, waxaana ku dhacday hal xabo. 2, Maxamuud Cali Maxamed, 32 jir ah, ina Shukriyo Cabdi Xuseen, ku dhashay Afmadow, ka tirsanaa xoogga dalka Soomaaliyeed, inuu si ula kac ah ugu geystay dil xabadeed marxuum Faysal Faarax Xoogsade oo ahaa shacab. Taariikhdu markay ahayd 29-ka bishii sideedaad 2020-ka, saacaddu markay ahayd halka saac iyo barka habeennimo ee Dhobley, suuqa maqaaxi ku taalla suuqa Dhobley. Wuxuuna isla goobtaas ku dhaawacay Cabdixakiin Yuusuf Xaaji oo ahaa shacab ku sugnaa maqaaxida, kagana dhacday xabadda sinta. 3, Dable Cismaan Hilowle Ibraahim, 31 jir, ina Shanqaro Cali Shiilow, ku dhashay Dhobley, ka tirsanaa xoogga dalka Soomaaliyeed, inuu dil xabadeed u geystay marxuum Dable Cabdulaahi Cabdi Maxamed oo ka tirsanaa xoogga dalka Soomaaliyeed. Falkaas oo dhacay taariikhdu markay 8-da bishii sideedaad 2020-ka, saacaddu markay ahayd 4-ta saac iyo barka maalinimo, goobtuna ahayd suuqa xoolaha Dhobley. Asbaabta xukunka. 1, Dable Maxamed Cabdi Muuse wuxuu maxkamadda horteeda ka qirtay inuu u qasday dilka marxuumka, muranna u horreeyey. Waxaa maxkamadda u caddaatay inuu ku riday marxuumka oo jiifa saddex xabadood oo ay ku dhacday hal xabo. 2, Maxamuud Cabdi Maxamed wuxuu maxkamadda horteeda ka qirtay dilka marxuumka iyo dhaawaca Cabdixakiim Yuusuf Xaaji. Waxaana maxkamadda u caddaatay inuu u qasday dilka marxuumka, uuna dhaawac tiray, uuna ku riday hal xabo oo koowaad iyo saddex xabo oo uu ku dhaawac tiray, uu garaacay wiil yar oo u dhalay, sidaasna uu ku dilay. Wuxuuna isku dayey inuu baxsado, wuxuuna dagaal kala hor yimid saraakiishii soo qabanaysay, kuna dhaawacay. Maxkamaddu markay aragtay aayadda 178aad Suuratulbaqara iyo qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna maxkamaddu dil togasho ah ku xukuntay: 1, Maxamed Cabdi Muuse, taasoo ah qisaastii marxuum Yuunus Barre Bulley. 2, Maxamuud Cabdi Maxamed oo loo qisaasayo marxuum Faysal Faarax Xoogsade, iyo in la xaqsimo dhaawacii uu u geystay Cabdixakiim Yuusuf Xaaji oo ah shacab. Eedeysanaha saddexaad, Dable Cismaan Hilowle Ibraahim, wuxuu ku dooday in xabaddu ay ka fakatay, qorigana uu ku watay tunka. Maxkamaddu markay u caddaatay in goobta uu dilku ka dhacay ahayd suuqa xoolaha, markay heshay saddex markhaati oo ku dhaartay kitaabka Qur-aanka Kariimka ah, markay aragtay qodobka 441 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed ee qaxay qoriga, maxkamaddu waxay ku xukuntay magta marxuumka Cabdulaahi Cabdi Maxamed in lagu leeyahay Cismaan Hilowle Ibraahim iyo xabsi 3 sano ah. Eedeysanaha afraad, Kaahiya Aadan Guure, oo ka tirsanaa xoogga dalka Soomaaliyeed oo ah baxsad, waxay maxkamaddu ku xukuntay in loo qisaaso marxuum Maxamed Maxamuud Xasan oo ka tirsanaa Daraawiishta.